Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay hal hooyo oo ka mid ahayd hooyooyinka ku nool xaafadda Daaruure ayaa ku geeriyootay xaafadaasi kadib markii ay ku soo dhacday sagbad ka mid a sagbadaha leydhka ee ku taalla xaafadaasi. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa warbaahinta xaafadaasi Daaruure kula hadlay shacabka xaafadaasi, waxaanay cabasho ballaadhan ka muujiyeen warshada leydhka ee magaalada Berbera oo inta badan xaafadoodani aan leydh fiican habeenkii u soo daynin.
Madaxda gobolka Saaxil waxaannu ka codsanaynaa gabadhii aanu xalay toole 4tii habeennimo markay ahayd ay sagbaddu ku soo duntay iyadii ciyaalkeega, ay haddana shirkaddu leedahay ha la keeno markhaatiyo. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dadka gobolka Saaxil in ay si degdega ay gabadhaa ay wax uga qabtaan, ay laadhkana ka daryeelaan ciyaalka iyo dadka.
Waxaan u sheegaynaa waaxda leydhka in gabadh 7 carruura dhashay ay harkaa ku jirtay, aanay hayse wax qaboojiya ay kaga maaranto inay dibadda seexato, oo ay caado ahayd xagaa kastaba inay harkaa seexato, xaafadduna ay u dhanin, annaguna aan dibadda seexanno. Maadaamay harkaa seexan jirtay, saacaddu markay ahayd 4tii subaxnimo ee salaaddii la daakiray ayaa sabaddu ku dhacday kuna jiibsatay. Makhraatimadoonna ay tahay oo sabaddu waa tan cawdii ay ku huradeyna, waa taa dhiiggiina, waa kaa jeeggii iyo agabkii ay isticmaalayeen, ilmo yaroo ay dhashayna ay dhaawac tahay. Taasoona annaguna goobjoog ahayn oo aan salaaddii subaxii daakiraaddii aanu la jaar ahayn, rag badanna ay joogeen. Marka in la yidhaahdo ma aha.
Dadkan ku nool xeebtan Berbera, meeshan xeebtan Berbera waa kulayl. Dadkan dee ma haystaan wax ay kaga maarmaan debaddan inay jiifsadaan. Gaadhaa jiidha, laydh baa ku soo dhaca habeen walba, carruurta maatida ay halkaasay wadhan tahay, mana haysanno waxaannu kaga maaranno.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta birahan waxaa la taagay 82-kii. 82-kii baa birahan la taagay. Wax daryeela oo lagu sameeyey ma jirto. 82-kii markii laga taagay dowladdii Afweyne ay ka taagtay, wax daryeeloo ay heleen haba yaraatee ma jirto. Ilaa alaanka wax daryeela ma haystaan, way dhacayaan, way daadanayaan, dadkiina way ku dhimanayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa, haamihiiba wuu la wareegay, madaarkii diyaaraddii wuu la wareegay, inuu la wareego warshadda laydhka ayaannu doonaynaa. Ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad maanta ka hadlaya murugo geeri laba jeer dhacday oo geeri xuma. Waxay ahayd goobtana waa birtii ku dhacday hooyadii toddobada carruura dhashay. Allaha u naxariistay. Warshadda laydhka waxay tiri tabtii Itoobiyaanka qofku markuu dhinto ee taayirka gaariga lagu soo celini jiray ayaa waxay tiri ilaa qofkuu yaalo agu nimaadno. Ma qof carruurtiisa ooyaysaa lagu imanaya oo rafaanaya? Kama dhacdo dunida. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida iyo laamaha dowladda degmada Berbera, maayirka magaalada, barasaabka, inaan laydhka in laga wajiyo shirkaddan oona lagu wareejiyo shirkado kale. Laanahay ma xamili karno. Muusoo dulmi badan bay dowladda hore naga tagtay.
Mubaarak Dherig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.